Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Masrax Xasan Cumar. Maanta barteena cilmada waxaan ku wadaagi doonaa cashirin imtixaanaha basic computerka. Waxaan soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaan u baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir plus cashiro dheeraad ah, sida imtixaanka micnaha wasaaradda waxbarashada ay u diyaariso nidaamkaas. Sidoo kale waxaan kusoo baranay currency cardkii, ID cardkii, shahaadadii, waxyaabahaas aan kusoo baranay. Waxaan u bilownay Excel anagoo macnaha ka marowna cashirkeenii 12aad aan maanta qaadanayno hadduu Braille ka noqdo. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa hadduu Braille ka noqdo text alignment, macnaha hagaajinta qoraalka, macnaha in la hagaajiyo, in left macnaha la geeyo dhanka bidixa qoraalka, in center la geeyo oo dhexda, iyo in right la geeyo, iyo in laisla simo. Sidoo kale vertical alignment ayaan qaadan doonaa, qoraalka macnaha in qaybta sare la geeyo, qaybta dhexe la geeyo iyo qaybta hoose in la geeyo hadduu Braille ka noqdo. Waa top iyo bottom insha Allah. Intaan gudan gelin kahor waxaan xasuusinaa, haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysa soo boqotay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysa soo boqotay kanaaladeena TikTok-ga iyo Facebook, fadlan follow soo dheh. Sidoo kale commentiga noogu reebixi fikirkaaga, like noo saar, repost dheh, asxaabtaadan u share garay hadduu Braille ka noqdo. Waxaan gudagelaynaa cashirkeena. Waxaan soo kacsanaynaa Excelkeena, Window R dhehena, kabacdaa soo furanaynaa. Anaga macnaha mid cusub macnaha ma rabno, mid macnaha hore nagu diyaarsanaya iska soo furanaynaa. Waa kana. Okay, waxaan sameynaynaa marka alignment saa u sameyno. Kow horta macnaha aan u dareemno waxaan inay dhaqdhaqaaqayaan, waxaan ku sameynaynaa rowga macnaha xoogaa kala dhaqaajana. Waxaa imaanaa halkan, format tegayna, kabacdina cells resize, macnaha unuga macnaha in baaxad loo sameeyo, macnaha la dhaqaajiyo. Halkaan ku dhufane, waxay dhigaa dhehaysaa 20 oo kale ah. Okay, weli xataa wax ku dar dheh, format waxaa ka dhig dheh 30 si aan u dareemno macnaha. Okay, hadda marka maxaan sameynaa? Marka alignmentigeena sameynaa. Hadda maxaa waxaan hadday kor aastaan dareeminaa, hadday hoos aastaan dareeminaa, soo ma? Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka qaybtan hoose waa alignmentiga, macnaha oo ah in left lagu geeyo. Markaa ma jeedaa? Kana maxaa ah? In center lagu geeyo dhexda. Kana maxaa ah? Alignment right, macnaha in dhanka midig lagu geeyo. Okay, qaybtan sare maxaa marka? Qaybtaanay marka caawinayaan oo ah markaa dhahdo left iigee, markaa dhahdo waxaa dhihi kartaa left top iigee. Waa kama jeedaa? Kor loo dhaqaajiya. Waxaa dhihi kartaa left oo middle dhexda iigee, waa ka dhexda lagu geeya. Waxaa dhihi kartaa left oo hoos iigee, waa ka hoosa lagu geeya. Okay, waa isla fahanay, soo ma? Haddaa rabtan intaa furanaysaa, waa kuwaana. Maxaa marka? Waa kana the left, waa kuwaana left, center, right, fill. Waa kama jeedaa? Fill maxaa wuxuu ku badinaa nambarada iyo waxyaabahaas oo macnaha zaa'idkaaga dhigaa. Okay, halkaan imo, halkaa imo, justice igee dheh. Okay dheh. Maxaa waa justice? Maxaa waa in la simo waa macnaha. Okay, halkaan fur intaa oo bottom bottom justice ka dhigasina, labada dhinac justice ka dhig. Okay, isla sim macnaha. Okay, halkaan fur. Okay, inta imo, waxyaabahan oo dhan waxaa rabtaa ka dhigi kartaa macnaha. Halkaan waa ka dhigi kartaa ka. Marka mar walbo adiga macnaha saa ka dhigato adiga waa marka saa adige ka dhigato macnaha saa rabtaa u isticmaali kartaa. Waa ka qaybta sare ee ka iiga dhigi kartaa. Okay, marka waxaa sameynaa marka qaybtan waxaa u sameysanaa. Haddaa waxaa ka sameynayna inta soo maha xiisadii hore aan ku qaadanayna, halkaan ka sameynayna, soo maha? Okay, sidoo kale intaa ka sameyn kartaa. Halkaan aa imaanaysaa, waa kana macnaha hadda 45 oo kuu taagan yahay.
Waa soo wadi kartaa. Okay, zero waa gei kartaa, macnaha zero ahaan aan sidooda yahay dhig camal. Okay, halkaan aa imaanay, waa kana macnaha halkaan waxaa dhigi kartaa 5 yahay dhig, xoogaa qalooc hoose lagu gelinaa. Halkaan waxaa dhigaysaa 10 yahay dhig, macnaha 10 yahay dhig. Okay, waxaa dhigi kartaa inaad lambarka hartaa gashi kartaa, 50 yahay dhig aa dhigi kartaa. Waa kaa. Marka saarta aad ka dhigi kartaa macnaha isla garan soo. Marka alignmentiga maxaa marka waa kuwaana. Kan maxaa in macnaha dhinacan uu soo sikiyo aan doorano. Waa kaa, in lagu sikiyo, in lasoo celiyo macnaha cellka, macnaha unuga iyo macnaha qoraalkiisa la sikiyo. Kana maxaa move contentiga, macnaha away from the cell, macnaha waxaa laga sikiyaa unuga, macnaha la dhaqaajinaa, macnaha large laga dhigaa. Kana macnaha close, waa laisku soo ururinaa, waa laisku soo ururinaa. Okay, isla fahanna soo inaan fahanna rajeyna. Marka haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysay aad soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe-ka anaga hilmaamin, dhiirigelin noo tahay. Sidoo kale TikTok iyo followga, haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysa aragto, fadlan follow nasii, like-ta anaga hilmaamin, commentiga wixii fikirkaaga noo share garee oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, soo dhawaada. Allah subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.